Koob ay soo agaasimeen xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, kaasi oo ay ka qayb galeen bahda isboortiga ee degmada Widhwidh, ayaa laga daafuray deegaanadaasi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Sakariye Wadani oo faahfaahinta warkaasi halkaasi inooga soo diray.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu maanta kulamo la qaatay dhalinyarada kala duwan ee ka ciyaara kubadda cagta degmada Widhwidh, isagoona u keenay agabyo kala duwan. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga Kulmiye, isagoona sheegay inay la shaqayn doonaan dhalinyarada guud ahaan degmada Widhwidh, oo uu sheegay inay wax badan ka qaban doonaan.
Marka ugu horeysa, Ilahay baa mahadleh. Waxaan u mahad celinaya dhalinyaradan sharafta badan ee dhisan, oo runtii anugu aanan filinba dhalinyarada inta leego dee saa u dhisan. Waan ku faraxsanay runtii. Gobolka iyo deegaanka waa dhalinyarada ugu xooga badan hadda ee dhisan. Waxaan la kulanay xilli fiican oo ay diyaar garoobeen oo koob u yaallo. Koobkii baan horta u dhignay haddaan nahay, anoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye. Waxaan u mahad celinaynaa oo na soo dhaweeyey oo na qaabilay Wasiir Kayse, oo runtii aanu raggii hore SC da isku ahayn. Aada iyo aada iyo aad baanu gurigiisa iyo sharafta uu noo sameeyey iyo sida fiican uu noogu soo dhaweeyey halkan waanu uga mahad celinaynaa. Waa odaygii magaalada, waa odaygii waxtarka iyo waxqabadka. Isagana runtii waxaan leenahay Ilaahay saa kaa siiyo saaad ula dadaalayso gobolkaaga iyo deegaankaaga, horumarka iyo nabadda ka muuqata. Annakana waxaanu uun dee isku daynay bal dhalinyaradii gobolka, especially meesha lahada Woodward oo dhisan oo aanu aragnay, indhaha kusoo aragnay. Xisbiguna oo guddoomiyaha xisbigu kow noogu yahay. Siyaasadda xisbigu waa mid dhalinyarada tayeysa oo dhalinyarada min bari ilaa galbeed isku xidh iyo macnihii ka wada waxqabad.
Waxaa maanta halkan noogu yimi guddoomiyaha gobolka Cayn ee anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye degmada Widhwidh. Waxaa maanta kormeer noogu yimi guddoomiyaha gobolka Cayn ee xisbiga Kulmiye oo noo waday agab sportis oo ay ka mid yihiin koobkii kubadaha aad aragtaan iyo garamaan sportiska u waday degmada.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo noo keenay aga sportis aad u aragtaan, koobabkii sanadka iyo funaanado fara badan.
Annagu cid allaale ciddii na taakulayso xagga isboortiga naga marta un baanu codka siinaynaa, annagoo dareemaynaa inuu kolley isboortiga waqooyigu uu gaabis yahay.
Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiirka amniga Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf, oo isaguna u mahad celiyey cid kasta oo markaasi soo garab istaagaysa dhalinyarada kana shaqaynaysa horumarka degmada iyo deegaanada hoostaga.
Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa, soo dhoweyn diiran iyo mahadnaqba u jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Dhegaweyne Jeexo, saaxiibkee ah, oo runtii raggii hore SSC na aan isla ahayn. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay saaxiib, adiga iyo ragga kula socdaaba soo dhowaada Widhwidh oo gurigiini oo gobolka Cayn ka mid ah oo dee aada mas-uuliyiinta gobolka u tahay ku soo dhowow. Weyna sheegayana shirka wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland meel wacanna wuu marayaa, waana rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambaysa inuu kor uga sii kaco. Wadahadalkaasay hadda ku timid iminka intaa yar inaynu isku dhinac fadhino. Marka insha Allahu tacaala wadahadalka nuxurkiisa iyo ubucdiisana waxaanu arki doonaa inagoo wax weyn ama mashaariica waaweyn isla dhagax dhigayna ama ka wada shaqeynayna ama ka midaysan insha Allahu. Waxaan idinku boorinayaa haddaad tihiin bahda isboortiga reer Widhwidh, aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad anoo idinka mahadnaqaya inaad la dagaalantaan dib u dhaca. Waxaan idinku bogaadinayaa inaad la dagaalantaan qabayaaladda, dhaqanada xunxun, oo aada dhiiri gelisaan isboortiga iyo dhaqanada wanaagsan iyo waxbarashada.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.